Magaalada Muqdisho oo caasimada dalka Soomaaliya ayaa maanta waxaa laga dareemayaa goobaha nasiinada dabaaldega munaasabadda Ciidul Adxa, iyadoona ay mashquul yihiin goobaha nasashada ee maalmaha ciidda loo tago, gaar ahaan goobaha dalxiiska. Waxaa booqday oo warbixintan gaarka inooga diyaariyey waryahayga Ismaaciil Barise.
Waxaa maanta oo ah maalintii koowaad ee Ciidul Adxaha magaalada Muqdisho si weyn looga dareemay ciidweyneeda, oo maalinkii koowaad oo maanta ah dadku salaada markii ay ka soo baxeen salaaddii ciidda ah, waddooyinka magaalada Muqdisho iyo weliba goobaha dalxiiska ay isugu soo baxayeen. Shacab ka kala yimid 17-ka degmo ee gobolka yimaadeen halkan oo ka mid ah goobaha dalxiiska, waana beerta nabadda ee magaalada Muqdisho.
Aad aad waa mahadsan tahay Somali Cable, aad u mahadsantihiin fursadda ay ii siiseen. Waxaa waaye reer Bondheer aan ahay, Bondheer aan kusoo dukaday. Ilmaha waxaan usoo waday beerta nabadda, waa baashaalayeen, waqtigay qaateen. Maalinta maalin farxadeed waaye. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, ummadda muslimiinta ah, asxaabta, ehelka, qaraabada, dhammaan waxaa leeyahay ciid wanaagsan. Waana ku faraxsanahay inaan maanta aan kasoo qayb gal barnaamijkiina ciidda. Aad u mahadsan.
Waayahay, dad si gaar aad ugu hambalyaynayso ehelkii iyo asxaabta ma jiraan?
Aad iyo aad, dhammaan ehelka iyo asxaabta dhammaan si guud ugu hambalyeynaya iyo qaraabada dhammaan.
Maxaad la soo kulantay?
Maasha Allah, farxad.
Xaggaan oo aad timid.
2 maalinaa soomnaay, maasha Allah. Bacdeen waa soo dugtay, waa jiiftay, iclaan baa soo saartay. Yaa almuhiim, waa faraxsanaha ciidda.
Waa gartay. Yaa farxadda hambalyada iyo ciidda aad la wadaagaysaa?
Wallaahi horta faniskeyga waa asxaabteyda, walaalahee, saxkee ku daraata waxa dhammaan, ma fahantay ool markaas.
Annagana ciidda.
Waxaan saaka kusoo dukanay Laba Dhagax. Haddana waxaan joognaa waa Xamarweyne, Sooniyo Umbritorio markii hore loo yaqaanay. Muqdisho si wanaagsanaa maanta looga iiday. Waa markii waxaan isleeyahay muddo dhowr iyo 20 sane ah dad wada jir ku wada iida ama farxadda iyo ilmihii aanan kala go' lahayn, waa maanta noogu horreysa. Marka ma la soo qiyaasi karo farxaddeena maanta. Adigo waddankaadii haddana caasimadaadii aad ku iideysid oo afarta dhinac masaajidadii aadaanka aad maqlaysid, aanan kula tegaynin saacaddii oo salaaddii subax iyo salaad iiddii oonan iloobi karin. Waxyaabo badan oo aanan muddo dhan naga maqneed aan maanta helnay, alxamdulilah.
Asalaamu calaykum dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan, dhammaan farxad ku ciida. Magaceyga waa Yaasmiin. Ciid mubaaragaa idin leeyahay dhammaan muslimiinta meel walba daafaha iyo dunida ay ka joogaan.
Magacay Fu'aad Maxamed Muuse.
Haye Fuaad, ciid wanaagsan. Waxaad ka sheekaysaa meesha saaka aad kusoo tukatay, halkaan oo aad timid, iyo ehelkaaga iyo asxaabtii dadka hambalya dhihi lahayd.
Maanta asxaabo kasoo tagtay, haddana inta meel farxad leh waaye. Maanta iid farxada ku iidi kartiin. Hambalyaan idahay iida asxaabada guriga joogaan.
Waay, ciiddaada kugu horeyso halka Muqdisho ku ciidda miya?
Haa.
Waay, see u ar dareenkaaga ka waran, dareenkaagas waa sidee?
Xoogaa fiican yahay.
Emotionalkaaga ka waran?
Khee.
Yaa.
Fiican yahay.
Haye. Ismaaciil Bariise, telefishinka Somali Cable,